Assalaamu calaykum. Muuqaalkan wuxuu noqon doonaa muuqaalkii kuugu faa'iidada badnaa ee aad daawatay 2026-ka, haddii aad dhammaysatid bilow ilaa dhammaad. Waxaa jira application aan muddo ka hor idinla soo wadaagay oo runtii la gaadhay xilligii lagala bixi lahaa. Dabcan applicationka lagu magacaabo SoSoValue waxaan idinla wadaagay muddo ka hor, 9 bilood ka hor ayaan idinla soo wadaagay. Dabcan applicationkan wuxuu lahaa season one ayuu lahaa. Season one waxaa la qeybiyey 2025-ta bisha January ayaa la qeybiyey. Season two oo hadda ah waxaa la qaybin doonaa sanadkan aan ku jirno bishiisa koowaad ee hadda aan ku dhex jirno. Dabcan bishan January ayaa la filayaa in la qaybiyo. Hadda haddii aan gudaha u galo SoSoValue, dabcan wuxuu kugu soo muuqan doonaa qaab caynkan oo kale ayuu kugu soo muuqan doonaa. Aniga hadda akoonkeyga sidaa xaggan ugu jeedid waxaan haystaa 622,059,400 EXP points ayaan haystaa. Adiga dabcan laga yaabay inaad xaggan dhowr kun aad ka haysatid, sababtoo ah isku dadaal ma nihin oo aniga waxaan geliyaa juhdigayga ugu badan ayaan xaggan geliyaa. Marka saaxiibayaal, marka xaggaas uu kaaga soo muuqdo, dabcan maalin walbo daily taskiskan aad samaysid oo xaggan kaaga muuqanayo, dhammaan daily taskisyadan ayaad samaynaysaa xaggan kaaga muuqanayo. Instagramkooda dabcan ayaad soo like garaynaysaa, TikTokooda iyo sidoo kale Twitterkooda, YouTube-kooda, waxaan dhan ayaad samaynaysaa. Kadib verify, verify ayaad dhehaysaa, coins ayaad ka aruursanaysaa. Dabcan markaa coinska ka aruursatid, waxaa jira shuruudo muhiim ah oo la rabo inaad samaysid ka hor intaanu dhicin snapshotka. Haddaba snapshotka waa maxay? Projectigan wuxuu ahaa airdrop la qeybiyey 2025-ka bishiisa January. Hadda waa coin suuqa yaala. Sidoo kale waxay sameeyeen season two oo dadkii aanu horey season one oga qayb qaadanin oga qayb qaadanayaan. Marka hadda season two isagana waxaa la qaybin doonaa January, bisha hadda aan ku jirno. Saaxiibayaal, hadda haddii aan tagno Twitterka, waxaa haysta applicationkan SoSoValue ayaa haysta dhammaan Twitterka, sababtoo ah season one dadka ugu badan waxay ka sameeyeen $50,000 ilaa $100,000 ayay ka sameeyeen dadkii aadka u firfircoonaa ee aadka u dadaalka badnaa. Hadda haddii aan imaado applicationka X ee Twitter, sida xaggan u jeedid, qofkan wuxuu leeyahay: "I made over $50,000 from Soso in 2025." Waxaan SoSoValue ka sameeyey buu leeyahay $50,000 2025-ka. Haddana wuxuu leeyahay: "And in 2026 we will make another big bag from Soso." Haddana 2026-da waxaan ka samayn doonaa, yacni big bag in badanaa ka samayn doonaa Soso. Marka saaxiibayaal, hadda haddii aan kor usii soconno, sidaa u jeedid, "Will reward V1 users with 30 Soso, which is $17." Qofka V1 maraya xaggan, V1 waa bilowga oo SoSoValue. Dabcan V1 waxaa loola jeedaa, haddii aan ku laabanno SoSoValue xaggan, aniga hadda waxaan joogaa V7 ayaan joogaa, V7 ayaan joogaa. Adiga waxaa laga yaabaa V1 inaad xaggan ka joogtid. Qofkan wuxuu leeyahay V1 qofkii joogay 2025-ka waxaa la siiyey 30 Soso ayaa la siiyey oo u dhiganta $17 u dhiganta. Waa qofkii V1 jooga keliya. Marka saaxiibayaal, dhammaan hadda Twitterka sidaa u jeedid, dhammaan dadkan waxay diyaar u yihiin inay ka faa'iidaystaan. Sidaa u jeedid, qofkan wuxuu leeyahay: "SoSoValue season 2 is up, stay position, click link below." Marka saaxiibayaal, dhammaan dadkan sidaa u jeedid, qofkan hadda oo Master Billionaire lagu magacaabo waa dadka ugu firfircoon ee ka hadla cryptocurrency. Isagana wuxuu leeyahay: "Season 2 drops next month." Dabcan postigan wuxuu soo dhigay December, next monthna waa January, bishan hadda aan ku jirno. Marka halkii Soso hadda wuxuu joogaa 0.51 ayuu 58 ayuu joogaa, sida xaggan u jeedid. Saaxiibayaal, qofkan haddii aan ku dhufanno, waa sida u jeedid, waxaa ku xiran 213,000 oo followers ayaa ku xiran. Haddii aan kor usii soconno oo postiyadii uu soo dhigay hadda dhow aan raadino, saaxiibayaal, sidaa u jeedin, 18 saacadood ka hor ayuu soo dhigay post ku saabsan SoSoValue oo wuxuu leeyahay dabcan "People are beginning to grind harder on Soso by SoSoValue ahead of season 2 snapshot." Dabcan season 2 snapshot ayaa soo dhow oo SoSoValue ah. Haddaba si aa uga qayb noqotid SoSoValue aad nooga samaysid kumanaan kun oo dollar, maxaa u baahan tahay? Saaxiibayaal, linkiga descriptionka yaalla marka u horeyso waa inaad iska soo diiwaan gelisaa, iskuna day inaad xaggan gaartid Ugu yaraan V2 iyo V3 si aad qado fiican u cuntid. Dabcan dadka gaaray V2 wixii ka sarreeyo waxay cuni doonaan qado aad iyo aad u badan. Maalmo ayaad haysataa keliya. Waxaa la rajaynayaa 24-ka January in ay qaybin doonaan season 2-gooda. Marka isku day, weli fursad ayaad haysataa inaad xaggaa gaartid V2 iyo V3. Sidoo kale shuruudaha la iska rabo ee qasabka ah maxaa waaye? Waxaa imanaysaa saddexdaa diilimood ee kore ayaad imanaysaa. Dabcan saddexdaas diilimood ee kore ee aan ku calaamadeeyey ayaad imanaysaa. Saddexdaa diilimood markaa imaatid kadib, waxaad ku dhufanaysaa qaybtan ay ku qoran tahay account setting. Qaybta ay ku qoran tahay ayaad imanaysaa. Markaa imaatid, waxaa lagaa rabaa shuruudahan ayaa lagaa rabaa. Marka u horeyso waxaa samaynaysaa xaggan waxaad ku xidhaysaa email ayaad ku xidhaysaa. Dabcan email ayaad ku xidhaysaa kan hadda kuugu samaysan applicationka SoSoValue aanu ahayn. Xaggan midkaa hoose ee nambarka ah isaga dabcan kuma jiro Soomaaliya oo kuma xidhan kartid, waa qasabna maaha, waa iskaga tegaysaa. Sidoo kale waxaad ku xidhaysaa Google. Google haddii aad marka hore ku samaysatay, uma baahnid hadda inaad mar kale ku xidhtid. Sidoo kale waxaad ku xidhaysaa Telegramkaaga. Telegramkaaga ayaad ku xidhaysaa isagana. Xaggaa hoose haddana waxaad ku xidhaysaa Twitterkaaga ayaad isna ku xidhaysaa. Intaas waxaa kaga muhiimsan, dabcan intaas dhan waa muhiim, laakiin waxaa kaga muhiimsan walletkaaga ayaad xaggan ku xidhaysaa. Walletkaaga ayaad ku xidhaysaa intaanan snapshotka la qaadin. Haddii snapshotka la qaado isagoonan wallet kugu xirnayn, dabcan sidaas ayaad ku lose garaynaysaa oo aad ku weynaysaa dhammaan coinskaaga SoSoValue, oo ah mid ka mid ah kuwa loogu xiisaynta badan yahay 2026-ka. Haddii uu ku dhaafay 2025-ka, dadkaas intaasoo kun oo dollar ay ka sameeyeen, yaynaan ku dhaafin 2026-ka. Dabcan aniga juhdigayga ugu badan 2025-ka waxaan ku bixiyey applicationkan SoSoValue si aan wax fiican oga helo, adigana maanta aan kuula wadaagayo. Haddaba qaybtan walletka ee uga muhiimsan sidee ugu xidhan kartaa? Waxaa lagaa rabaa inaad ku xidhatid wallet uu ka mid yahay MetaMask. Haddii aadan aqoonin qaabka loogu xirto waxyaabahaas dhan, waxaa kaa caawinayo nambarka aan kuu dhigay qaybta descriptionka ayaa kaa caawinayo, wax walbana kuugu xidhayo. Nambarka descriptionka aan kuu dhigay, sidoo kale commentigana aan kuu dhigay, la xiriir, isaga ayaa kaa caawin doono 100% qaabka ugu fiican oo aad eligible aad ku noqon kartid, coinsna aad ku heli kartid uu kuugu xidhi doono. Waxaan rajaynayaa inaad nambarkaas la xidhiiri doontid oo uu kaa caawin doono qaabka aad ugu xiran lahayd. Insha Allah waxaan noo ballannahay inaan dhammaanteena ka wada faa'iidaysano applicationkan SoSoValue oo 2026-da dadku aad ay u hadalhayaan.